Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa la marsiinayaa ciqaab adag oo horey loo marsiiyey madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haddaydan idinka ahaan lahayn, xasilooni dalka kama jirin. Halka qofoo firimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo. Waa hal qof. Waa arkaya qofka firimbiga haya wakhti ma hayo. Wakhtigii qadada, raalli ahaada, wakhti qadada la joogaaye.
Xasan Yare, Xasan Yare, Xasan Yare, seeriga jooji.
Shalay iyo maanta waa isku mid. Farmaajo markii firimbiga lagu yeerinayey wuxuu furayey kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Maantana Xasan Sheekh wuxuu furayaa isla kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Xildhibaanadii waa isla kuwii shalay. Maanta Xasan Sheekh marka ciqaabtii ugu adkayd ayay rabaan in xildhibaanada mucaaradka ay marsiiyaan oo ay ka qasaan khudbadiisa dastuuriga ee maanta u jeedin doono. Xarunta Villa Hargeysana waxaa gaaray xildhibaano badan oo mucaarad ah oo xalay soo iibsaday firimbiyaal badan si maanta ay u qasaan kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka, madaxweynaha khudbadiisana ay qalqal ugu abuuraan. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba madaxweynaha sidee ayuu uga dabaalan karaa ugana badbaadi karaa qorshaha xildhibaanada mucaaradka ay dejiyeen. Sidoo kale foodada ay rabaan inay sameeyaan qaabkee ayuu madaxweynuhu u maarayn doonaa? Ma sidii Farmaajo ayuu madaxweyne Xasan Sheekh iska dhicin doonaa xildhibaanada oo uu codkiisa iyo hadalkiisa isaga celin doonaa, mise xildhibaanada ayaa adkaan doono oo madaxweynaha inuu khudbad jeediyeba waa loo diidi doonaa? Waan eegaynaa. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa goordhow furi doono kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarad ah waxay Villa Hargeysa la tageen firimbi, waxayna rabaan inay qasaan oo ay foodo ka sameeyaan kulanka maanta. Lama oga madaxweyne Xasan Sheekh sida uu arrintan u maarayn doono. Xildhibaanada mucaaradkana waxa ay u ciil qabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama baarlamaanku uu muddo dheer xirnaa, sidoo kalena dhowr jeer dib loo dhigay. Xildhibaanada sidoo kale waxay wadaan mooshin ka dhana xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kuna darso, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa muddo kororsi 2 sano ah oo uu samaysto si uu doorasho qof iyo codaa dalkan uga qabto. Haddaba su-aalaha dadka isweydiinayaan waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan doonaa qorshihiisa oo dhan, oo xildhibaanada maanta mucaaradka ma ka hortegi doonaa qorshahooda firimbiyeerinta? Sidoo kale muddo kororsiga uu rabo madaxweynaha ma samaysan doonaa? Waa su-aalaha dadka isweydiinayaan. Falcelinta mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo maxay noqon doontaa? Iyadana waa su-aal kale oo dadka ay isweydiinayaan. Mucaaradka ogow waxay rabaan in maalmaha soo aadan banaanbax ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho. Banaanbaxaasina dabcan haddii madaxweynuhu muddo kororsi samaysto, banaanbaxa weji kale ayuu yeelan karaa oo madaxweyne Xasan Sheekh qaab kale ayaa lagula dagaalami doonaa. Xaaladda siyaasadeed ee dalka weji kale ayay yeelatay. Markanna kalfadhigii ugu dambeeyey ayaa lagudagalay. Lamana oga madaxweynuhu wuxuu wajihi doono iyo dalka halka uu u jihaysan doono. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon. Askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ugu wacan, idinkaa ka mas-uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaydan idinka ahaan lahayn, xasilooni dalka kama jirin. Halka qofoo firimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo. Waa hal qof. Carruurta Soomaaliyeed waxaan siinay waxbarasho, laakiin fari kama qodna, fari kama qodna, fari kama qodna, fari kama qodna. Si kastaba ha ahaato, weli waxaa inoo haray, weli waxaa inoo haray safar dheer, safar dheer yaa noo haray. Dowladii 3 sano iyo 10 sano meeshay rabta kuma gaarto. Safar dheer baa noo haray, laakiin safarka idinkaa bilaabay, idinkaa bilaabay safarka. Oo fursad siiyey ra-iisul wasaarahayga inuu shaqeeyo oo aan ummaddeenna u shaqayno.
Oo aan shacabkeenna u shaqayno. Hala kala aragti duwanaado, hala kala aragti duwanaado, waa caafimaad, waa caafimaad, laakiin ixtiraamka waa inuu meesha ku jiro. Ummadda Soomaaliyeed yaad matashaan, ixtiraam waa inuu meesha ku jiro. Walaalayaal, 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 waxaan rabaa, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhowr qodobood aan ku daro halkan. Waa arkaya qofka firimbiga hayo wakhti ma hayo. Wakhtigii qadada, raalli ahaada, wakhti qadada la joogaaye. Walaal, sanadkiiba haddii mar 3dii bilood mar haddii laisu yimaado, sanadkiiba haddii laisu yimaado, in lais dhegaystaa wanaagsan. Walaalayaal, si aan u xaqiijinno marka arrimaha amniga oo muhiim noo ah, si aan u xaqiijinno higsigeenna qarannimo, waxaa dowladdan ay xoog saartay sidii ay wax uga qaban lahayd nabadgelyada, dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyo dabcan la dagaalanka musuq maasuq. Tan iyo intii aad i doorateen, waxaan si aan kala go' lahayn aan isku howlay inaan dhisno ama aan dhisno hay-adihii amniga oo ay ka turjumi karaan marxaladda amni ee dalka hadda uu ku sugan yahay, annagoo ka shaqaynayna, annagoo kaashanayna golayaasha dowladda oo idinka kow aad ka tihiin, iyo guud ahaan shacabka wanaagsan ee Soomaaliyeed oo naga mudan inaan adeegooda siino. Waxaa alla mahadiisa ah inay noo suurto gashay inaan guulo waaweyn aan ka gaarnay sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed, laakiin meeshaan rabnay weli maynan gaarin. Arrintaani iskama imaanin, waxay ku timid naftooda hurayaasha ciidanka qalabka sida oo dhiiggooda u huray siday ummadda Soomaaliyeed ay nabad ay ugu noolaan lahayd. Sidaas awgeed, anigoo ka duulaya sidii aan u ilaalin lahayn niyadda iyo hamiga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo maalin walbaba heeganka ah oo qorraxda taagan, dhaxantana taagan, sidii ay dalkooda iyo dadkooda ay u daafici lahaayeen, waxaan xaqiijinnay in mushaharaadkooda iyo baahiyooyinkooda gaarka ah oo aasaasiga ahaa ee ciidan ay helaan bil walba oo joogto ah, oo weliba aan u kordhinay mushaharkooda. Taas waxay qayb ka tahay natiijooyinka lama ilaawaanka ah ay gaareen ciidamadeenna qalabka sida. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida, guulaysta, guulaysta. Ciidankeenna, ciidankeenna waxaan leenahay guulaysta, guulaysta. Waxaad samayseen taariikh, waxaad samayseen taariikh. Halkaasna ka sii wada inta aad xaqiijinaysaan higsiga qarannimo oo aan helayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo higsigeennana muxuu yahay? Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo xor u ah danaheeda qaranka inay gaarto, oo aanan ku shaqaynin shisheeye caqligiisa. Waxaan shaki ku jirin in dibudhiska ciidanka uu ahaa shaqo aad iyo aad u dhib badan oo u xoog badan, runtiina ay ahayd in mar hore la bilaabo, laakiin waxaa alla mahadiisa ah inaan hadda aan ku guulaysannay inaan taagno tiirarkii aasaaska u ahaa ciidanka Soomaaliyeed oo tayo leh. Guulaha uu ciidankeenna gaaray waxaad ka dareemi kartaan amniga magaalada Muqdisho, inkastoo aysan fara ka qodnayn weli. Tusaale ahaan, 3dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkii 2018-ka waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay 182 fal dembi, halka 3dii bilood ee Ee ugu horreeyey ee sanadkii 2019-kii waxaa ka dhacay 74 faldembi. Sanadkan aan ku jirno saddexdiisii bilood ee u horreeyey waxaa ka dhacay 24 faldembi. Fari kama qodna ilaa aan geenna meel hoose, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, oo idinku kow aad ka tihiin, aan ku boorinayaa inaan si wada jira looga wada shaqeeyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa kalsoonida iyo wada shaqaynta ka dhexaysa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida oo geesiyiinta ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan wakhti hore aan bilownay inaan dhisno ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan, si aan u helno ciidan qaran oo ka howlgeli kara dhammaan dalka qaybihiisa oo dhan. Waxaan sidoo kale wadnaa qorshayaal aan kala shaqaynayno AMISOM, African Union, European Union iyo qaybaha kala duwan ee beesha caalamka, kuwaasoo ujeedkoodu yahay sidii aan si dhammaystiran ugala wareegi lahayn mas-uuliyadda nabadgelyo ee dalkeenna muddo dhow, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la yihahdaa transition plan yaa la yidhahdaa. Waxaa arrintaani marka ay hirgasho noo suurtagelaysa, kow, in aan annagu qaadanno mas-uuliyaddeena nabadgelyo ee dalkeenna; labo, in aan la wareegno walaalaheenna AMISOM oo maalin iyo habeenna na difaaca, dhiiggooda noo huray, inaan kala wareegno hawsha; weliba inaan waddamada deeqaha bixiya inaan ka nasino culayska dhaqaale ay ku bixiyaan ciidamadaas oo aan isku filnaanno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Si ujeeddooyinkaas difaaca ah loo gaaro, waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed aan ka codsanaya inay garab istaagaan ciidankooda geesiyaasha ah dhinac walba inay garab istaagaan. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha dhaqaalaha waxaa xusuus mudan ama xusid mudan in muddadii ay dowladdan jirtay aan wax badan ka qabannay dhinaca kobcinta dhaqaalaha. Sidaas awgeed, marka laga reebo dhibaatooyinkii dhaqaale xumo ee ay keentay caabuqa corona, waxaan Alle mahadiisa ah inaan ku guulaysannay inaan sanad walbaba aan kor u qaadno dakhliga dowladda ee gudaha, kaas oo ay sabab u ahayd inaan la dagaalanno musuq maasuqa iyo hufnaan la'aanta dhaqaalaha. Waxaan idin xaqiijinaynaa inaan si wadajir ah ama aan sii wadi doono la dagaalanka musuq maasuqa, hadduu Eebba yidhaahdo. Waxaan sidoo kale marag madoonto ah in hay-adaha lacagaha adduunka ee loo yaqaano IMF-ka iyo Bangiga Adduunka, World Bankiga, ay qoraaladoodii ugu dambeysay ay qireen in qaab xisaabeedka dowladdan uu yahay mid hufan oo daahfuran, taas oo noo sahashay inna laga cafiyo deymahaas tirada badan ee Soomaaliya lagu lahaa in ka badan 50 sano. Mudanayaal iyo marwooyin, intaasoo idil waxaad ka ahdeen qayb, maxaa yeelay xasiloonnida dalka idinkaa iska lahaa. Garsoora, arrimaha garsoorka. Garsoorku waa udubdhexaadka nolosha ummadda Soomaaliyeed, ummad kasta oo doonaysa inay nabad iyo xasilooni ku noolaato. Sidaas awgeed, waxaan isbeddel joogto ah aan ku wadnay hay-adihii garsoorka si aan u gaarno higsigeenna qarannimo. Waxaan bilownay inaan hay-adaha garsoorka, hay-adaha cadaaladda aan salka ka soo dhisno, waxayna arrintaasi soo noolaysay kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan garsoorkooda. Sidoo kale, si aan sare ugu qaadno tayada garsoorayaasha maxkamadaha, waxaan hirgelinnay imtixaano furan oo qof walba oo Soomaaliya uu ka qaybgeli karo, si aan u xulanno garsoorayaal u carbisan, aqoonna u leh shaqada loo igmaday. Mudanayaal iyo marwooyin, howlahaasoo dhan waa bilaaw. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ayana ahmiyad inoo leh dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka qaranka. Waxaan idiin soo jeedinayaa in idinka oo la shaqeynaya hay-adaha kale ee dowliga ah In ay oo ay khusayso arrintan in kalfadhigan wakhti badan la geliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qaranka, si markaas ay shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu codeeyaan, isla markaasna ay ku dhaqangeliyaan. Arrimaha dibadda, dowladdu waxay muddadii ay shaqaynaysay ay hirgelisay siyaasad arrimo dibadeed oo ku dhisan is-ixtiraam, wada shaqayn iyo isfaham. Waxaan qayb horyaal ah ka noqonnay ku soo dhowaanshaha iyo wada shaqaynta gobolka Geeska Afrika, si gobolku u helo xasilooni iyo horumar dhaqaale. Waxaan sidaa la socotaan aan si dhow arrimaha Geeska Afrika aan uga wada shaqaynaa dhammaan madaxda Geeska Afrika in si ixtiraam ay ku jirto, aan faragelin laisugu samaynin, aan iskaga kaashanno arrimo badan ay ku jiraan dhaqaalaha, meelna looga soo wada jeesto waxyaabaha xasilooni darrada ku keeni kara gobolka guud ahaan ama gaar ahaan qaybaha ka mid gobolka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin caddeeyo in dantu ay ku jirto wada shaqayn hadday noqoto dowladaha deriska ah, in la iskaashado, deris wanaag in lagu wada noolaado. Waxaana ballan qaadaynaa in dhankeenna arrintaasi aan ka shaqayno, annagoo wax gorgortan ah marna aynan ka gelaynin qarnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha bulshada, waxaan rabaa inaan halkan maanta aan uga hambalyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo runtii udubdhaxaad u ah nabadgelyada iyo horumarka iftiimaya ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku noolaanayso, ku naaloonayso. Waxaa caado ahaan jiray in la yidhaahdo dhallinyaradu waa madaxdii berri, laakiin annagu waxaan idin leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed waxaad tihiin madaxdii maanta. Waxaana shaki ku jirin annagoo ka duulayna mabaadi'daas aan dhallinyarada Soomaaliyeed u igmanay qaybaha ka mid ah mas-uuliyadihii ugu muhiimsanaa ee dalka, ee dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, cadaaladda, siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Waxaan ballan qaadayaa inaan sii wadi doonno arrintaas hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan u xaqiijinno doorka muhiimka ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin hoggaanka iyo dib u soo nooleynta qarannimada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa inaan dhallinyarada aan uga digo kuwa doonaya dhiigga dhallinyarada inay jaranjaro ay ka dhigtaan. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada in aysan mar dambe aysan noqon, aan loo isticmaalin dadka la yidhaahdo ma liibaanaha lagu liibaano, ma liibaanaha laguma liibaano. Dhallinyaradu inay ka fogaadaan. 30 sano oo khibrada yay leeyihiin, waa la soo shitay, dagaal qabiil baa la soo geliyey, haddana waxaa lagu wadaa dagaal argagixis. Dhallinyarada Soomaaliyeed intuu wakhti ka lumi karo waa ka lumay. Maanta waxaa loo baahan yahay inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, dowladdii kala shaqayn lahaydna waa annaga. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed wuxuu soo maray marxalada badan oo aad u adag, dagaalo qabiil, dagaalo argagixisnimo, abaaro iyo daadad dadkii iyo dunyadii halakeeyey iyo wax la mid ah. Wax kasta oo na soo maray, waxaa Alle mahaddiisa inaan weli Soomaali ay taagan tahay, inaan weli aan jirno. Insha Allah Soomaalina waa jiri doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dhallinyarada, aan ka codsanayaa inay labanlaabaan dadaalkooda ku aadan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladdooda iyo ciidamadooda, si aan uga gudubno masiibooyinkaas dabiiciga ah iyo kuwa dadku ay sameeyeen ee dalkeenna halakeeyey. Waxaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayaa inay nagu taageeraan sidii loo heli lahaa dowladnimo Soomaaliyeed oo ka hufan qabyaaladda, fakhriga, Iyo argagixisnimada, kuwaasoo ah saddexda cadow ee dilaaga u ah dowladnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed, oo aan doonayno in aan dib u soo yegleenno, aan xoojinno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan si nasasho la'aan ah aan isugu dayay inaan kor u qaadno xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, xiriirkaasi oo ku dhisan wada tashi iyo isfaham iyo in la xurmeeyo dastuurka kumeelgaarka ah ee qaranka. Dadaaladaasi waxay qayb ka ahaayeen sidii loo gaari lahaa higsiga guud ee dalkeenna iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa alle mahadiisa in aan guulo ka gaarnay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowlad goboleedyada shacabkooda matala, danaha shacabkoodana ka shaqeeya. Waxaan gaarsiinay dowlad goboleedyada gargaar caafimaad COVID-19 oo ah ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqaas. Intaas inta tabarteennu ay tahay waxaan gaarsiinay dhaqaale gargaar ah kuwa musiibooyinka fatahaadaha iyo daadadku ay waxyeelayeen. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah oo aan kala maarmin. Waana soo dhoweynayaa hadalkii walaalkay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ka aqbalay inaan dib u bilaawno wada hadalladeennii. Wax kasta oo jirana aan ku dhammayno walaaltinimo, wada hadal iyo is-afgarad. Gabagabadii, gobolka Banaadir maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajeynayo inaad iga aqbashaan, aad igu taageertaan, iguna sharaftaan, si aan u muujinno tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaano, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mar kale waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska, dib u heshiisiinta, nabadgelyada dalka, horumarinta dhaqaalaha, dib u dhiska adeegyada bulshada sida iskuullada iyo xarumaha caafimaadka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismayaasha dowladda ama waddooyinka, dekadaha, iyo tan hadda aad waddaan oo muhiimka ah sidii aan u hirgelin lahayn doorashooyinka soo socda. Waxaana idinku dardargelinayaa ama idinkula dardaarmayaa inaan ka difaacano dalkeenna, inaan.